Runtii qof kasta markuu meel yimaado oo uu garto waxa uu meesha ka yaqaano, farxad ayaa qalbigiisa iyo rayrayn ayaa ku soo dhacdo. Waxa gadaashayda ka muuqda ee laga hadlaya waa waxaan aqoon durugsan u leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalahay Global Link, rugta ganacsiga iyo bangiga IBS oo aan uga jeedo Nuur Cali. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso reer Galmudug, bahda reer Galmudug. Waxay leeyihiin bangiyada ugu badan dalka iyagaa iska leh, ganacsatada ugu badan Soomaaliya iyagaa iska leh, daaraha ugu qurqurxon Soomaaliya iyagaa iska leh. Taas Ilaahay waa mahaddiis. Dal kasto iyo dad kasto muraayadda laga soo galo waa magaalo madaxda iyo airport-ka. Marka aan hoos idinkugu dhigay magaalo madaxda Galmudug airport-keeda, qofkii yimaado calooshaa xanuunaysa. Waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan. Waad awooddaan mar koowaad iyo mar labaad. Dalka idinkaa ugu maalqabsan, uguna lacag badan, daaraha ugu dheerdheer leh. Haddaad tashataan, ummadda kale, ummadaha kale waa idinku dayanayaan, caalamkana waa la qabsanaysaan. Halkudheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in Galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray. Ila qaata, laakiin waa inaad idinka ay qalbigiina ka timaadaa haddaad tihiin bulshadii reer Galmudug. Gaar ahaan waxaan farriintaa u dirayaa, fadlan u soo jeesta, xoolihiinana halkaan u soo leexiya sida ummadaha kale xoolahooda magaalo madaxdooda iyo deegaanadooda ay ugu soo leexiyeen. Intaa haddaan kaga gudbo, safar ayaan ku jirnaa, safar dheer. Walaalkay Marteella wuxuu dhahay waddadaa 40 kilomitir ahaa labaan qaadanay, labaan kaa rabaa. Labadaas aniga iyo Madaxweyne Qoorqoor laba noogu kala qaybiya, qaybteyda oo diyaar ayaan u ahay, insha Allah. Wabillahi towfiiq, waana salaamatiin.